Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood ballaadhan ka yeeshay sharciyada kala xadaynta badaha Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Qaali Axmed Macalin.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ka doodeen wax ka bedelka hindisa sharciyeedka kalluumeysiga dalka, kaasi ay hore usoo gudbiyeen guddiga beeraha iyo kheyraadka dalka, iyagoo sidoo kale xildhibaanada ka dooday sharciyada badda Soomaaliya. Gudagelidda dood ku saabsan wax ka bedelka hindisa sharciyeedka kalluumeysiga dalka ayaa timid kadib markii ay maalintii shalay ahayd ay si rasmi ah golaha shacabka u horkeeneen guddiga beeraha iyo kheyraadka dalka hindiso sharciyeedkan, iyadoo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliyana maanta ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan oo la xiriira wax ka bedelka hindisa sharciyeedka kalluumeysiga dalka. Waxaana xildhibaanada qaarkood ay soo jeediyeen in hindiso sharciyeedkan lagu muujiyo dhererka badda laga kalluumeysan karo. Dooda mudanayaasha baarlamaanka kadib, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo shir gudoominaya kulankii baarlamaanka maanta, ayaa gabagabadii kulanka tilmaamay in ka doodida wax ka bedelka hindisa sharciyeedka kalluumeysiga dalka ay mudanayaasha baarlamaanka sii ambaqaadi doonaan maalinta berito ah, waxaana uu soo xiray kulankii baarlamaanka maanta.
Wadanka waxaa 5 daqiiqa la go'aansaday. Qofkii hadalkiisa sii dhamaysanayana waxa weeye wax yar waa lagu kordhin karayaa, wax oo waxa weeye nus daqiiqo yar uu de kusii dhamaysta hadalkiisa waa lagu kordhin karaya, laakiinse si hadalka loo qaybiyo. Cismaan, xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ka mid yahay kulamo xildhibaanada baarlamaanka ay ku qaadanayaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, iyadoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliyana uu sheegay in maalinta berita ah lasii anba qaadi doono dooda xildhibaanadan ee ku aadan hindis sharciyeedka kalluumeysiga dalka, oo xildhibaanada baarlamaanka maanta dood kulul oo arrintaasi ku aadan ay ka yeesheen. Qaali Axmed Macalin, Somsa.